Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 110 ee Suuratulmaa'ida, suuraddaa laydhaa ka mid ah. Markaad aayaddaa hore eegto, Ilaahay waxa uu kula soo hadlay rusushiisa. Wakhtiga uu la hadlayaana waxa uu ahaa maalinka qiyaamaha, oo ah maalin maalmaha oo dhan soo gebagabayn doona. Waa maalin rasuulkii iyo ummadihii loo diray intaba Ilaahay uu su'aali doono. Si guud haddaba, iyadoo Ilaahay rususha uu u weydiinayo, oo kollay su'aashuna dee waa caam, saa aynu horeba u xustay, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ummadihii loo diray iyo rususha labadaba waan weydiin doonaa buu Ilahay yidhi. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun. Waan isku dhaartay buu Ilahay yidhi, khalqigu siday u dhan yihiin maalintaa su'aal baa u taalla. Su'aashani mid caama bay ahayd. Haddaba halkan si gaara Ciise bnu Maryam su'aalaha Ilaahay weydiin doono dharaarta qiyaamaha ayaa halkan uu ku xusi doonaa. Sababtuna waxa ay tahay min bayni rusul, rususha dhexdooda si gaara Ciise looga soo cayimaya. Waxa ay ku xadgudbay nimankii nasaarada ahaa ama kiristanka ahaa ayaa xadgudub sameeyey. Markaa Ciisa calayhi salaam way caabudeen. Su'aasha haddaba Ilaahay halkan uu weydiinaya Ciise maha miduu isaga ku waxyeelaynayo, laakiin waxa ay u tahay fadeexad ay ku noqonaysaa kuwii caabudi jiray Ciise Ilaahay ku sheegayay oo iyaguna goobtaa taagan. Nebi Ciise calayhi salaam oo Nebiyullaahi Moxamed ka horreeyey ayaa halkan Ilaahay uu kula hadlayaa dharaarta qiyaamaha. Waxa uu xusayaa nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey, inuu addoon Ilaahay oo mursala ahaa, arrimo ay gaaladu daliishadaan oo ahaa inay leeyihiin dee waxyaabaha waxbuu abuuri jiray oo waxbuu bogsiin jiray oo intaasoo arrimoodba ilaahnimadiisay daliilu yihiin. Waxyaabahanina inuu Ciise ku sameynaya idamka Ilaahay ee awoodda Ciise ay ka baxsanaayeen ayaa halkan Ilaahay uu ku caddayn doonaa. Dabeeta dhacdadan maalinka qiyaamaha imanaysa, marka Ilaahay uu ka sii warramayo, dee xaqaa'iqii buu ku fahamsiinayaa addoomaha. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi odhan doono, yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamo ahayow, udkur waxaad xustaa nicmatii calayk, nicmadan dushaada yeelay, wa calaa waalidatika, hooyadaa nicmadan iyadana siiyey xus. Id wakhti baan idiin nicmeeyey buu Ilaahay yidhi, ayatuka biruuxi alqudus, aan kugu xoojiyey malaggii wanaagsanaa, waa Malaku Jibriil. Tukallimu annaasa fi lmahd, adigoo xoolka ku jiraad Ciisow dadka la hadli jirtay markaad adduunyadii joogtee dhalatay. Wa kahlan, adigoo garhmadoobe ah ummadda waad waaninaysay kolkaana. Wa id wakhti xus callamtuka alkitaab, qoraalka aan ku baray, iyo walxikmata, dadka sida loo kala diro Iyo watawraata walinjiil, labadaa kitaabee midna adiga lagu soo dejiyey Injiil, midna Nebi Muuse, intaba waa taqaanay. Waid waqti xus takhluqu min atiini, dhoobadaa waxaad ka abuuraysay suuratan ka hay'ati tayr, wax sida shimbirka oo kale ah, biidnii, oggolaanshahayga iyo awooddaydaad ku abuuraysay. Fa tanfukhu fiihaa, waxaad ku afuufaysay ruuxda, fa takuunu dayran biidnii, waxay ahaanaysay shimbir ayay noqonaysay oggolaanshahayga. Wa tubri'u, waxaad bogsiinaysay, Ciise haddii aad tahay, al akmaha, ka ku soo dhasha indhala'aanta, iyo wal abrasa, ka barasta leh, biidnii, oggolaanshahayga iyo awooddayda ayaad ku bogsiinaysay buu Ilaahay. Waid waqti xus tukhriju lmawtaa, kuwa dhintay aad xabaalaha ka soo saaraysay, biidnii, awooddaydaad ku soo saaraysay, adigu waxaad lahayd ma ahayn. Waid waqti xus kafaftu banii Israa'iila cank, reer Banu Israa'iil baan kaa joojiyey adiga. Id waqti baan kaa joojiyey ji'tahum bilbayinaat, mucjisooyin markii aad ula timid ayay dooneen inay ku dilaan, markaasaan kaa hakiyey. Fa qaala aladiina kafaruu minhum, kuwii gaalada ahaa reer Banu Israa'iil baa waxay yidhaahdeen in haadaa ilaa sixrun mubiin. Ciise waxaanuu sheegayaa sixir cad mooye wax kale maaha. Intaasoo dhacdo oo adduunyadii ku soo martay, qaar aan kuu nicmeeyey oo nicmo aan ku siiyey ah kugu galladaystay, iyo balaayo aan kaa dafciyey oon kaa joojiyey, intaasoo arrimoodba Ilaahay ku siiyo waa aniga eh. Bal haddaba kuwan ku caabudayey ee Ilaahay kugu sheegayey iyaga xaaladoodu maxay ahayd? Markaa wax alla waxay ku jawaabaan ma leh. Goorta haddaba Nebi Maxameda ummadda u sheeg Ilaahay sidaa Ciise uu ku odhan doono. Waa waqti addoonka marka ay uu ku fashilmo dacwadda iyo dooddiisa, imtixaanka uu ku dhaco, abaalmarinun waa waqti uu u joogo oo alyawma yawmu alcamal wa haadaa yawmu aljazaa. Maanta waa maalinkii camalka, daaka alyawm, maalinkaasina waa maalinkii abaalmarinta. Camal ma jiro. Ciise bnu Maryam calayhi salaam waxaa Ilaahay halkan uu xusay lix arrimood ama toddoba arrimood oo uu ku galladay oo uu siiyey. Mucjisooyin bay u ahaayeen. Rusushana waa khalqi Ilaahay oo kiraamahoo dhowrsoona macsuumiina. Rasuul walba waxaa la siiyaa shay uu basharku ku rumaysto, shay khaariqul caado ah oo la yaab leh oon hore loo arag, shay aan cid kale la iman karin. Sidaa darteed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa la isiiyey Qur'aankan kariimka ah oo cid waliba ay isku dayday keeni kari weyday isagoo kale. Nebi Ciise calayhi salaam markaad dib u eegto wakhtigii uu soo baxay, waxaa aad u badnaa farsamadan daaweynta iyo dadkan yidhaahda dhakhaatiir baanu nahaye cudurrada la kari waaye iyo waxaa isku daya. Dabeed cudurradii ay kari waayeen kuwaas ayuu isaguna bogsiiyey, bal dad dhintay baabuu Ilaahay u sakhiruu soo nooleeyey. Markaa waaxdaa caafimaadka ama daaweynta ayuu isaguna koobkii horyaalka ku qaaday, mucjisay noqotay. Waxaa kaloo jiray wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam oo aad u badnaa waxa sixirka la yidhaahdo. Dabeedna dadkiibaaba waxaa iskaga qasmayba sixirkii iyo mucjisadii, oo sixirlibaa isna nebi sheegtay dee mucjiso leh. Ilaahay markaa wuxuu doonay labadaasi inay kala hadhaan. Mucjiza markaa la siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, dee ushii macruufka ahayd ee la yaabka lahayd ee Fircoon uu bawdyaha isla dhacay markii ay ku soo baxday, ee saaxir loo dhammi kolkii uu isu wada yimid sixirkiisii intay aamusiisay ay wada sujuudeen iyagoo gartay inaanay waxaan sixir ahayn. Sidaasaa Ilaahay uu u siinaya rusushiisa wax daliilo ah inay ambiye yihiin iyo rusul. Haddaba Ciise bnu Maryam dhacdooyin la yaab lahoo caalamkan intuu joogay soo maray, nicmooyin Ilaahay uu siiyey ayaa halkan uu ku xusay. Markaa Rabbi waxau idhi nicmadaan adiga ku siiye xus, udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatik. Dee Ciise wuu u nicmeeyey Ilaahay oo rasuul buu ka dhigay, waxyi buu siiyey. Runtii waa nicmo aada u weyn, dee derajo bashar gaadha tii ugu weynayd weeyaan. Hooyadii baa Ilaahay u nicmeeyey oo waxa uu Ilaahay siiyey koritaan wanaagsan, wa ambatahaa nabaatan xasana. Waxaa Ilaahay gacanta u geliyey rasuul Ilaahay oo ahaa Nebiyullaahi Zakariya oo soo korinayay. Ilaahay baa u nicmeeyey oo u hibeeyey Ciise bnu Maryam iyadoo wax aabba ah aanu lahayn. Waxyaabaha Ciise lagu xoojiyey baa waxaa ka mid ahaa Ruuxulqudus, Malakul Jibriil. Xoojin buu malagu noqdaa Ambiyadana xoojin buu u yahay. Waxa uu ka xoojinayaa xag farsamo, howlaha uu qabanayo farsamadooda, cadowga ka hor yimaada waabintiisa, sidii uu malaggu ugu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoojin. Xasaan binu Thaabit baa u gabyayey kuwa gaalada mushrikiintii Carbeed ayuu u gabyayey. Xasaan waa gabayaagii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa isagoo dhoolla tusanaya oo munaawaraad iyo hanjabaad muujinaya saxaabigaa Xasaan ayaa waxa uu lahaa: wajibriilun rasuulullaahi fiina wa ruuxu lquds laysa lahu kafaaw. Warnimayow gaaladaahi, malakul Jibriilna waana dhex joogaa, waa ruuxulqudus, ruuxdii nadiifta ahayd weeye, wax u beegtoomayo iska waabin karo oo gaaladii naasihina ma jiro, sidaasuu lahaa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Xasaan la dhacay gabayadiisii iyo sidii fiicnayd ee uu u weerarayay cadowga, iyo iyaga oo aad uga cadhoon jiray ugana nixi jiray, ile gabaygu gantaalaha uu ka daran yahay oo mudda iyo ayuu sii baaqi ahaanaysaa taariikhdiisu, laakiin dagaalkii waa laga yaabaa inuu dhammaado. Waxa uu lahaa u gabay wuu kaga daran yahay hubka lagu ridayo. Markaasuu u ducaynaya, waxa uu lahaa: allaahumma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahay uu malakul Jibriil ku caawi oo uu xoojiyo Xasaan. Marka haddaba waxaynu arkaynaa Ciise bnu Maryamna in Ilaahay uu leeyahay waxaan kugu xoojiyey malakul Jibriil. Ciise mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa isagoo ku hadlayay yaraanta. Yaraantaa la tilmaamay waa wakhtiga aanay carruurtu hadal gaadhinba, oo dee wakhtiganuu ilmaha yari xoolka ku jiro ee uu mujada yahay weeyaan. Khalqiga ku hadlay yaraantana nebigu waxa uu ku xusayay calayhi salaatu wasalaam Ciise inuu ka mid yahay kii markhaatiga u furay Nebi Yuusuf, ilmihii yaraa ee halkaa jiifee markhaatiga u furayna inuu ka mid yahay, iyo Jurayj ninkii la odhan jiray ilmihii yaraa ee isagana markhaatiga u furay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu manno sheegtay Ciise kitaabka inuu baray iyo xigmadda iyo Towraad iyo Injiil. Afartaa arrimoodna waan ku baray buu Ilaahay. Aqoontu waxa weeye caqliga insaanka waxa kaba. Insaanka Ilaahay wuxuu u sameeyey caqli uu kaga duwan yahay xayawaanka. Caqligaa shayga sii koriyee hormuudka u noqdee kabaana waa aqoonta. Aqoontiina way kala duwan tahay. Aqoonta Ilaahay xaggiisa ka timaada ee samaawiga ah ee waxyiga ahina waa ta u qaalisan, fadliga badanna leh. Waxyaabaha haddaba Ilaahay ugu manno sheegtay Ciise waxaa ka mid ah qoraalka. Qoraalkuna waa nicmo weyn. Wa axadu lisaanayn baa la ydhaahaa, labada carab midkood, oo dee sida nudqigan hadalkan aynu wax ugu cabirayno ayaa qofkii aan kula joogin isagana qoraalaad wax ugu cabiraysa. Waxyiganna waxa uu inagu soo gaadhay qoraalkan uu inagu soo gaadhay oo dee aynu ka akhriyaynaa, ilaa nebiga maynaa soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Xikmadduna waa xikmad Ilaahay uu siiyey Ciise bnu Maryam, waa faslulkhitaab, khalqiga isqabsaduu si wanaagsan u kala saari jiray. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Xikmadda qofka la siiyana khayr weyn baa Ilaahay uu siiyey buuhi. Waa qowlka oo qofku uu asiibo iyo ficilka. Towraad iyo Injiilna labadaa kitaab bay ahaayeen. Waxyaabaha kale Ciise Ilaahay ugumana sheegtay waxaa ka mid ahaa dhoobadaa waxaad ka samaynaysay baa Ilaahay uhi shimbir wax sidiisoo kale ah, dabeetana ruuxdaad ku afuufaysay, shimbir duula ayaabuu noqonayayba. Wax Ilaahay uu sakhiro ayuu ahaa, oo intuu dhoobadaa farsameeyuu shimbir sideed ka dhiguu ruuxdii ku afuufo ayaa dabeed sidaa Ilaahay uu ku gelinayay. Iyaguna waxay u qaateen kiristanku in markaa arrintani ay tahay ilaahnimo. Ilaahayna mar walba waxaad arkaysaa aayadda inuu ku qaydayo biidnii, biidnii, awooddayda iyo oggolaanshahayga. Waxaad bogsiinaysay qofka indhala'aanta ku soo dhashay akmaha laydhaa iyo ka barasta ah ee ay maarayn waayaan dhakhaatiirta ku xeel dheer ee culumta daaweynta. Khalqiga dhintayna waabaad soo noolaynaysay. Wuxuuna odhanayay intuu xabaalaha tago: soo baxa, Ilaahay idamkiisa ku soo baxa. Dadkii berigii hore dhintuunbaabayse soo taagayeyba. Reer Banu Israa'iil baan kaa badbaadiyey kolkay dooneen inay ku dilaan. May dilin Ciise bnu Maryam, wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu. Ciise manay dilin, manay salbinin oo may dhisine sida karooskan ay sheegayaane, bal rafacahu Allah, Ilaahay baa xagga kore geeyey. Rususha guud ahaan waxa Ilaahay uu soo xusay maalinta qiyaamaha marka khalqiga oo dhamm uu isu yimaado dadka loogu hor su'aalaya inay ka mid yihiin. Ilaa Ilaahay insaankan markii abuuray Adduunyadanna wuu soo saaray. Abuurkani ma ahayn xigmad la'aan. Xigmaddiisu waxay ahayd ta uu Qur'aanka Ilaahay ku xusay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilmo bani aadam iyo jinka, jin iyo insi waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan baa Ilaahay u idhi. Weliba arsaaqadna kama doonaya, anaa biilinaya. Marka haddaba cibaadadaasi waxay u baahan tahay caqli keliya laguma garan karo, oo garaadkan iyo caqligani haddaanu cilmi wadanin waxa uu wanaajistaa ma wada wanaagsana dhammaantii, waxa uu xumaystaana ma wada xuma. Sidaa darteed waxa lagu uu ku garan karo wanaagga iyo xumaantu waa waxyiga. Waxyigiiba haddaba Ilaahay ugu soo dhiibay rusushan, oo iyagoo dee wakhtigoodu kala duwan yahay ayaa Ilaahay uu soo diray rusushaa. Marka haddaba rusushii baa Ilaahay uu soo joojinayaa. Waxa uu leeyahy: war khalaa'iqdaydii aan idiin diray iyo jin iyo insi, dadkii mukallafiin tahay addoommaha, ma gaadhsiiseen farriintii iyo waxyigii? Rusushiina waxay leeyihiin nacam bay leeyihiin, Ilaahay ow adigaaba ogsoon, taa aadna su'aashay adaaba nooga cilmi badanba. Rususha haddaba waxaa jiray qaarkood oo lagu sii xadgudbay, sida Ciise bnu Maryam oo kale, oo dee kiristanku ay ku sheegeen hooyadii iyo isaga inay laba ilaah yihiin, oo ilaahnimadu ay saddex ka kooban tahay: Ilaahay, Ciise hooyadii iyo Ciise. Madaahibta kiristanka ama qaybahooda kala duwanina ilaa maalinkan maanta ah sidii bay ku baaqayaan. Waa arrin ay iska waafaqsan yihiin. Waxaa kale iska waafaqsan yihiin waxaan karooska la idhaahdo. Labada arrimood way ku midaysan yihiin. Labada arrimoodbana Qur'aankaa Ilaahay halkan uu ku radiyey inaanu ilaahayn Ciise. Halkan baa Ilaahay uu ku caddeeyey ee addoon loo nicmeeyo awoodaha Ilaahay uu siiye uu ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku caddeeyey reer Banu Israa'iil inaanay dilin, wax karoos la yidhaha xaggiisa ka iman karaana aanu jirine, Ilaahay uu ka hakiyey oo samooyinka uu geeyey, wakhtiguu dhiman doonaana aakhiru zamaanka uu noqon doono markuu soo dego. Xigmadda rusushii si guud loogu sheegay, Ciisena si gaar loogu sheegay, waxa weeye nimankan gaalada ah oo shubuhaadkaa faraha badan iyo madmadowga ah soo geliya arrintiisa awgeed baa Ilaahay uu caddaynayaa arrinka wacan ee dadka muslimiinta la doonaya inay ka ictiqaadaan ay ka rumeeyaan. Waxaa haddaba jira Ciise bnu Maryam markii uu arkay waxaan ka soo dhegoweyn ee ka soo socda nimanka reer Banu Israa'iil iyo xataa inay hadal hayaan Ciise inay dilaan, ayaa waxau idhi: man ansaarii ila Allah, war Ilaahay dartiiyaa iigu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Ciise annagaa ku hiilinayna bay yidhaha nimanka laydhaa xawaariyiintu. Marka xawaariyiintaasi waxa weeyaan gargaarayaal iyo xoojiyayaal. Xawaariyiintii Ciise way baal taagnaayeen. Markii Ciise Ilaahay uu adduunyada ka kaxeeyey, samooyinkana uu geeyey, ayaa nimankii xawaariyiinta ahaa iyo kuwii kale gaalada ahaabaa dagaal dhex maray, iyo waxaa laga xoog roonaaday dadka mu'miniinta ah. Waa wakhtigaa wakhtiga ay kitaabkii Ciise lagu soo dejiyey, Injiisha la odhan jiray, ay qaybiyeen, ay u qaybiyeen al anaajiilu almufaraqa, injiilo qaybsan. Way fara badnaayeen, laakiin wakhti Nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo ka horraysay intii aanu dhalanin Rasuulullaahi Moxamed ayaa uu isu keenay mid boqor ahaa oo kiristanka madax ahaa Ardushaam. Ninkiibaa dabeetana yidhi: war waxaanoo diimaahoo farabatay inaga soo ururiya. Ilaan boob waliba intii uu doonay buu ku daray, wuxuu doonana wuu ka beddelay. Afar baa markaa laga soo reebay. Afartan magacooda had iyo jeer aynu maqalno ama asxaaxdan la tilmaamo: Injiilu Mata, Injiilu Yuuxna, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa. Kuwayaalahaas afartaasaa laga soo reebay oo yidhi afartaasunbaa lagu daysanayaa bay yidhaah. Waxaa kolkaa haddaba Rabbi uu ka warramaya halkan nimankaa xawaariyiinta ah iyo bal taariikhdoodii. Xawaariyiintaasoo si wacan aanay u sheegin injiilaha afarta ahi, iyo bal qiso kale oo xawaariyiintaasi Ciise ay weydiiyeen oo xataa injiilahoodan iminka aanay xusaynin. Halkaa Ilaahay waxa uu ku caddaynayaa injiishan ay iminka haystaan ma Baybalkan hortooda yaallaa inuu khuraafaad yahay ama uu uba badan yahayba, maadaama xaqaa'iqan Qur'aanku uu tilmaamayo Ciise arrimihiisa kaga warramaya aanay ku sheegnay.
Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam rasuul waliba inuu leeyahay nin xoojiyo oo xawaariya ama cid xawaari la yidhaahdo gargaare ah inuu leeyahay. Markaasuu dabeed nebigu lahaa wa xawaariyu Zubayr, kaaliyahayga gaarka ahay waa saxaabigaa la yidhaha Zubayr ibnu Cawaam radia allaahu canh. Taariikhdaasaa Ilaahay haddaba dib uu xusay nimankaa xawaariyiinta ahaa. Waxau uhi: waid waqti xus awxaytu ila alxawaariyiin, nimankaa Ciise rumeeye aan u waxyooday buu ilahay, an aaminuu bii wa birasuulii, aniga iyo rasuulkaygaa Ciise bana rumeeya. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay Ilaahayow adiga iyo rusushaadaba, washhad, waxaad markhaati ka noqotaa, biannanaa muslimuun, inaannu nahay kuwa ku rumeeyey. Bal goortaa xus waxyigaa Ilaahay u waaxyooday nimankaa xawaariyiinta ah waxa uu yahay waxyul ilhaam ayay yidhaahdaan mufasiriinta qaarkood. Waxyul ilhaam macnihiisu waxa uu noqonayaa arrintan baa Ilaahay quluubtooda uu ku riday. Waxaanu waxyigu la mid yahay waxyigii Ilaahay uu waaxyooday Nebi Muuse hooyadii: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Muuse hooyadii baa waxaan u waxyooday buu Ilaahay yidhi, jaqsiiyo marka aad u baqdana sanduuq ku xidhoo badda ku rid si uga badbaado Fircoon. Markaa qalbiga ayuunbaa arrintaa loogu riday, waanay ku dhiiratay. Waa waxyiga Qur'aanku uu tilmaamay in shinnida loo waxyooday: wa awxaa rabbuka ila annaxl an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Waxaa Ilaahay uu ku ilhaamiyey baashaa la ydhaha shinnida, guryo samayso, malabna samee, dadka caafimaad ay ka helaan. Haddaba nimankan xawaariyiinta ah waxa Ilaahay uu faray rumaynta Rabbi ee saxiixa ah, waanay ku dhaqaaqeen. Ilaahay ou markhaati nooga ah bay dhahaan, laga bilaabo maanta waa ku hoggaansannahay. Qiso kaloo xawaariyiintaa ka dhacday baa Ilaahay uu xuso. Waxau idhi: id waqti xus Nebi Maxamedow qaala alxawaariyuun, nimankii xawaariyiinta ay yidhaahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihiina Maryamo, hal yastatiicu rabbuka, ilaahaagu ma karaa, an yunazila calaynaa maa'idatan, inuu xeedho nooga soo dejiyo, min asamaa'i, xagga kore? Qaala markaa Ciise waxau idhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad rumaysan tihiin Rabbi. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaanu doonaynaa, an na'kula minhaa, inaannu xeedhadaa wax ka cunno, wa tadma'ina quluubunaa, qalbiyaashayaduna ay ku degaan, wa naclama, aanu ogaanno, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegto oo aayaday ku noqoto, wa nakuuna calayha min ashaahidiin, aanu noqonno kuwa markhaati ka ah aayadnimadeeda iyo inay daliil tahay. Dhacdadan oo sidaynu hore usoo xusnay aan ku sheegnayn wakhtigan isagaa injiilaha ay haystaan ama baybalkooda, Qur'aanku sidaasuu caddaynayaa taariikh sugan oo aan Ilaahay mooye cid ka warramaysa aanay jirinba halkan Rabbi uu ku xusay, xaqiiqadeedana Ilaahay uu tilmaamaya, alcaliimu alkhabiir. Nimankii xawaariyiinta ahaa taariikhda way hayaana, waxay og yihiin reer Banu Israa'iil in mar Ilaahay uu soo dejiyey almanna wasalwa, xabag barsheed iyo shimbir duban in xagga kore looga soo dejiyey ayay maqleen, oo wakhti ay tiih ku jireen oo ay wareersanaayeen oo baahi badan iyo abaara ay hayeen, Ilaahay uu ka saaciday arrintaa oo raashin aan kuugna kaga bixin, wax qarash iyo hawlna aanay u gelin oo jaahis ahoo diyaarsan baa loo keenay. Iyaguna waxay dooneen markaa rasuulkoodii inay arrintaasoo kale kala kulmaan xaggiisa. Markaa waxay idhahdeen: Ciisow, Ilaahay ma karaa? Macnaheedu waa ma noo yeelayaa un dadkan ilaa mu'miniin bay ahaayeen, awoodda Ilaahay kama yaabsanee, xeedho inuu xagga kore nooga soo dejiyo? Markaa maa'idada waxaa la yidhaahdaa marka weelka raashinku uu ka buuxo diyaarka u yahay in la cuno. Mid noocaasoo sallaxan Rabbi samada ma nooga keeni karaa? Sidaasay yidhaahdeen. Ciise bnu Maryam waa rasuul Ilaahay oo isagu wax Ilaahay uu amro ama uu u yeelo mooyaane iqtiraaxaadka ma jecla, waanay siday ku fiican tahayba. Addoommuhu inay Ilaahay ka edebsadaan weeye, isagana u hoggaansamaanay ka dambeeyaan. Laakiin haddii ay kan ma noo yeelaya iyo kan ha nala siiyo iyo waxaa idhahdaa waa caadada gaalada. Dareen baa arrintaa ka galay oo waxau ihi: war Ilaahay ka cabsado haddaad rumaysan tihiin, waxaan aa codsiyaashan faraha badan dhaafa. Dabeetana way sababeeyeen, sababta ay u doonayaan bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen dhowr arrimood ayaa halkan ku jira, ilaa saddex arrimood baan u doonaynaa. Ta u horraysa, baahi waa jirtaa inaan wax ka cunnaanu doonaynaa oo raashinkaas samaawiga aanu hello.
Ta labaad, qalbigayagu inuu ku dego ayaannu doonaynaa, oo marka wixii addoonku uu codsaday la siiyo ama shaygii uu islahaa wuu adkaanayaa imaatinkiisu, qalbigayagaa degaya. Ama shaygiina looga warramay aanu maqli jirnay indhahayaga markaannu saarno, iimaankayagu wuu qaraysanayaa bay yidhaah. Waxaa kaloo saddexaad oonu doonaynaa in aan arrintani ay ku noqoto mucjizo, sidii Nebi Muuseba mucjisada ay ugu ahayd. Waxa afraad oonu doonaynaa inaannu markhaati ka noqonno oo aanu nidhaahno Ciise risaaladiisa waxa markhaati u ah dee waa kii mucjisadii xeedhada, waa kii iska lahaa. Afartaa arrimood baanu u doonaynaa bay yidhaah. Markaa nimankii iyaga ahaa halkaa waxaa ka muuqata way isbarreexeen, waxaanay tilmaameen codsigoodani mid bilaa macnaa inaanu ahayn, mid canaadana inaanu ahayn, laakiin ay cilmigaa uga jeedaan. Ciise kolkuu arkay codsigani inuu macquul yahay ayaa dabeetana Ilaahay uu u baryay xeedhadaa inuu Ilaahay u soo dejiyo. Dabeetana waa ka Ilaahay baryaya. Aayaddaa dambe sida ku xusan Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay ou noo soo deji buu leeyahay xeedhadan si qoladayada hore iyo kuwa dambeba ciiday ugu noqoto. Dabeetana maalinta Axadda ayaa xeedhadii la soo dejiyey, Ilaahayna waa u ballanqaaday. Suuratulmaa'ida gebagabadeedii ayaynu maraynaa. Waxaynu soo maraynay aayadaha hore iyadoo Ilaahay uu kaga warramay nimankii xawaariyiinta ahaa ee xoojinta Ciise ahaa ama atbaacdiisiiyo dadkii raacay, iyagoo codsi weydiistay Ciise bnu Maryam. Waxay ka codsadeen oo ay yidhaahdeen, Ilaahay noo soo dejiye xeedho. Xeedhadaas sababo badan oo dhowraha ay u codsadeenna way sheegeen. Xeedhaday raashin ku jira diyaari, baahi way iska jirtaa inaanu wax ka cunno waa rabnaa. Waxaa kaloonu doonaynaa qalbigayagu inuu ku dego waxyigan aadna soo gaadhsiisay ee aad noo warrantay inuu xaq yahay bay caddaynaysaa, markhaatiyaalna waannu ka noqonaynaa mucjisadaas. Ciise markii uu codsigoodaas u arkay inuu macquul yahay, qaala waxau idhi Ciise bnu Maryam, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiyow, anzil calaynaa, nagu soo deji, maa'idatan xeedho, min asamaa'i xagga kore nagaga soo deji, takuunu lanaa, taasoo noo ahaata ciidan, ciid noo ahaata, liawalinaa wa aakhirina, kuwa yaga hore iyo kuwa yaga dambeba, wa aayatan mink, aayad xaggaaga ka ahaatayna ha ahaato, warsuqnaa, Ilaahayow nagu arsaaq oo xeedhadaana sii, wa anta khayru raasiqiin, kuwa arsaaqa oo wax bixiya adiga ayaa u khayr badan. Qaala allaahu, Ilaahay waxau idhi, innii anigu munasiluhaa calaykum, waan idinku soo dejinayaa xeedhadaa. Faman yakfur, qofka gaalooba, bacdu intaa la soo dejiyey kadiba, minkum idinka idinka mid ah, fa innii ucadibuhu cadaaban, cadaab baan cadaabi doonaa, laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, qof caalamiinta ka mida ciqaab aanan saarin baan kaa ku ridi. Ciise bnu Maryam calayhi salaam markii uu arkay codsigani in uu yahay macquul, Ilaahayse ayuu baryay kolka. Ducaa'u cabdin mujtabaa, addoon la doortay siduu Ilaahaysa u baryo ayuu u baryay. Ducaa'u lmutadaric, ducada edabteedii isagoo maraya oo isdhuldhigaya ayuu ku soo celinaya, allaahumma rabbanaa, Ilaahay ow xeedhada nagu soo deji. Xuskeedu mid socon doona ayuu noqonayaa mustamir ah, oo qolyaha iyagan horeeye hore iyo kuwa dambeba ciid buu maalinkaasi u ahaan doonaa. Culimmada qaarkood baa tilmaamay in maalinka Axadda la soo dejiyey. Aayadna wuu noqon doonaa rasuulkaagan oo Ciisaa markhaati u noqota, awooddaada markhaati u ah, intaba arsaaqad Ilaahay xaggiisa ka timid oo diyaarsan oo jaahisana waa noqon doonaa. Haddaba Rabbi waxa uu Ciise u ballanqaaday inuu ducadiisa aqbaluu soo dejin doono, inuu soo dejin doono ayuu u ballanqaaday. Marka in la soo dejiyey nasku ma caddayn, laakiin Ilaahay waxa uu ku xusay halkan inuu u ballanqaaday Ciise inuu xeedhadan soo dejin doono. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Sidaa awgeed baa jumhuurka culimmadu ama culimmadu qowlka ay u badan yihiin uu yahay in la soo dejiyey xeedhadaa. Laakiin qayd baa Ilaahay uu raaciyey ah qofka ka gaalooba intii la soo dejiyey kadib ee rumayn waaya, qalbigiisa uu ku degi waayo sidii kolkii hore ay ballan qaadeen, cadaabkiisu inuu adkaan doono. Fa innii laa ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin.
Cadaab aanan cid hore cadaabin baan isaga cadaabi doonaa buu Ilaahay yidhi. Ilaan shaygan iqtiraaxa la idhaahdo ama qofku marka uu wax dhambasho ee uu codsado dabeetana uu wixii diida haddana isagoo shaygii sidiisii u yimid, foolxumo weyn buu mutaystay. Sidaa awgeed baa nimankii Quraysheed markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay yidhaahdeen meelahan dhulka ayaad nagula meeraysanaysaae, bal dayaxaa samada ka muuqda soo kala dilaaciyo hareeraha yaga ha fadhiisto. Waa kii Ilaahay aqbalay. Dabeetana dayaxii labada buurood ee Maka hareerahooda ah ayuu soo fadhiistay iyaga oo eegaya habeennimo intuu soo kala dilaacay. Dabeed codsigii isaga ahaa may rumaynin oo Rabbi may rumaynine waxay u rogeen inay yidhaahdeen war ninkan Maxamed sixirkiisu markii hore dhulku ku egaa, laakiin iminka cirkiibuu u gudbay bay yidhahdeen, xaggaasay u rogeen. Arrintan haddaba Ilaahay uu ka soo warramaya kolka horeba waxay ahayd dhacdo maalinka qiyaamaha iman doonta oo ah su'aasha Ilaahay uu weydiin doono rususha. Markaa Ciise bnu Maryam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa uu si gaara uga soo warramay oo uu halkan ku xusay. Mar labaadba haddana qisadiisii Ilaahay uu soo celinayaa Ciise. Wadkur xus Nebi Maxamedow id qaala allaahu, Ilaahay markii uu yidhi, waa marka Ilaahay odhan doono qiyaamaha, yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaayoo, a anta ma adigaa qulta linnaas dadka ku yidhi, waa kuwii gaalada ahaa, ittakhiduunii aniga iga dhigta iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni min duuni illaah, laba ilaah oo aan Allah ahay inta Ilaahay ka sokaysa iga dhigta ma adigaa yidhi. Qaala markaa Ciise waxa uu leeyahy subxaanak tansiihan lak, Ilaahayow adiga ayaa ka hufan in aan taasoo kale kuula imaado. Maa yakuunu lii, aniga iima habboona, an aquula inaan idhaahdoon ku dhawaaqo, maa laysa lii bixaqin, wax aanan kuugu lahayn xaq iyo dow iyo sharci midnaba inaan xaggaaga ka sheego mamnuuc weeye aniga. In kuntu haddii aan ahay Ilaahayow qultuhu mid yidhi arrintaa, faqad calimta, Ilaahayow waad ogtoo kaama qarsoona. Taclamu maa fii nafsi, naftaada naftayda waxa ku jira ayaad og tahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, Ilaahayow naftaada waxa ku jira ee cilmiyaad leedahay anigu ma ogi. Innaka adigu anta adigu callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan oo dhan baad Ilaahayow ka warhaysaa. Ciise bnu Maryam saasuu yidhi. Rususha oo dhan iyadoo Ilaahay uu soo xusay inuu weydiin doono maalinkaa qiyaamaha risaaladii iyo fariintii Ilaahay u dhiibay, yowma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa innaka anta callaamu lghuyuub. Iyadoo taa Ilaahay uu soo xusay, aayad kalena uu ku tilmaamay falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rusushii iyo dadkii loo diray labadaba su'aashu way caam yeelaysa, iyadoo rususha su'aashani aanay ahayn mid lagu xumaynayo, laakiin ummadaha lagu xumaynaya. Oo su'aashu marka ay ka garbaxaan rusushu, dee cidda eeddii ay ku wareegaysaa waxa weeye ummadaha. Rususha haddaba si gaara waxaa Ilaahay u magacaabay Ciise bnu Maryam. Shubuhaad iyo madmadow aan ku xeernayn bay gaaladu la raadsadeen, markaasay dabeetana makhluuqnimadii dhaafiyeen, waxa ay ku sheegeen ilaah ayay ku sheegeen. Dabeetana Ciise arrintaa Rabbi uu kala hadlay iyadoo khalqigu uu dhegaysanayo, iyada oo ay maqlayaan kuwii caabudi jiray ee kiristanka aynu maanta arkayno in karoos kala duduwan oo mid cad iyo mid midabkiisu hurdi yahay iyo mid casaana ay la ordayaan karooska noocaasa oo ah dee waxyaabaha ay caabudayaan ama shicaarka ay isku waafaqsan yihiin madaahibta kiristanka ee kala duwani. Kuwii nooca ahayoo goobta jooga ayaa Ilaahay su'aashan u weydiinayaa Ciise. Markuu sidaa uga baxay isagii uga jawaabo aayaddu ay sheegtayna cidda eedda iyo balaayadu ay fuulaysa iyo cadaabku waa iyaga. Ciisa Ilaahay u dhawaaqay, waxa uu leeyahay Ciise bna Maryam, Ciisihii ina Maryam ahaayow, hooyadii baa Ilaahay u nisbaynayaa, maxaa yeelay wax aabbaaha u lahaa may jirin. Ilaahay baa u hibeeyey oo siiyey Ciise hooyadii. Habka Rabbi wax ku abuuraana waa dee kala duduwan yahay, oo qofka markuu Ilaahay abuurayo mar buu samayn karaa isaga oo aabba iyo hooyo midnaba aan lahayn ayuu samayn karaa. Dee sidii uu sameeyey Nebiyullaahi Aadam, min tiin min xama'in masnuun, dhoobadee maraaxil maraysay buu ka sameeyey. Sida ilmuhu maraaxil uu u maro ee cunsurkaa nudfada ama candhuuftaa uga yimaado ayaa cunsur dhooba ah baa Ilaahay uu ka ahaysiiyey oo maraaxil maraya.
Turaab, dabeetana la qooyey, haddana muddo la dhigay oo alxama'ulmasnuun noqday, salsaal noqday oo engegay, ayaa Ilaahay uu jidhkaa u rogay. Markuu doonana qofkii waxa uu ka abuurayaaba mid labo aan dhadig lahayn. Dee Xaawa Ilaahay uu tilmaamay, wa khalaqa minhaa zawjaha, Xaawana wuxuunu ka sameeyuun Aadam unbuu ka soo jeexay, waa lab keliya oo aan dhadig lahayn. Markuu doonana dhadig buu ka abuurayaa qofkii aan laba lahayn, sida Ciisahan halkan Ilaahay uu ku xusay oo kale, oo dee hooyadii uunbaa Ilaahay uu ka abuura kun fakaan. Markaa Ciise bnu Maryam saa darteed baa Ilaahay had iyo jeer Qur-aanka marka uu ka warramayo hooyadii uu ugu abtiriyaa. Ciisow, ma adigaa dadkan kugu logo-ay ku yidhi anigiiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa? Adduunyadii qaar ku caabuday baa jiray, qaar lahaabaa jiray ilaahnimadu saddex bay ka koobantay, qaar lahaabaa jiray ruuxulqudus. Waxaasoo dhan idaacadahoodaad ka maqlaysa. Marka qarni la joogaba mar bay sii beddelaan. Su-aashaasaa Ilaahay uu soo dhigay oo uu weydiiyey. Ciise waxa uga jawaabayaa siduu uga jawaabi lahaa addoon la doortay oo qaaliyahoo Ilaahaysa u tadarucaya oo isu dhuldhigaya. Subxaanak buu leeyahy markaa. Qaala subxaanak waa erey la isticmaalo oo addoonka markaa Ilaahay u dhammaynaya hufitaanka iyo tansiihda uu isticmaalayo. Ilaahay oo adiga ayaa nasahan, waxa aad markaa tilmaantay inay addoommuhu igu yidhaahdeen waad ka hufan tahay ama xaggayga ay ka sheegeen. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, waxaan xaqii ahayn oon dow ii ahayn oon adii oggolayn inaan idhaahdo ima bannaana. Oo kownka manfiga ah had iyo jeer kaana ama yakuunu, marka xarfu nafyi uu galo Qur-aanka dhexdiisa, maa yajuusu wamaa yenbagii ayay noqotaa. Waxaas inaanu habboonayn bannaanaynna ee xaraamu iyo mamnuucu yahay. Arrintani iimana habboona iimana bannaana buu. Waxaan anigu ummaddan gaadhsiiyey waa shay xaq ahaa oo aad i fartay. Dee Ilaahay adiga waxba kaama qarsoomayaan, alcaliimu alkhabiir baa ta. Waxa uu leeyahay Nebi Ciise, in kuntu qultuhu faqad calimta. Dee haddaan idhi adaaba ogsoonba, inaan idhi iyo in kale dee adaaba iiga xogogaalaba. Maraaxil baan maraya anugu, caalamu dunyaa baan ka imi, caalamu samaawaat baad i geysay, haddana adduunyadii baad igu celisay, haddana naftii baad iga soo qaaday oo caalamkii barsakhaan imi, waad i soo saartay. Intanoo maraaxila iyo isbedeladani addoonka wax badan bay ka bedelaanoo waa addoon daciif ahoo cilmigiisu aanu mustamir noqon karayn oo aanu daa'imayn. Ilaahay ow adiga cilmigaagu waa mid mustamira, aan kala go' lahayn, aan dhammaanayn, waxba aanay kaa qarsoomayn. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Waxaa aniga naftayda ku jira waad og tahay oo waad iga warhaysaa iyo wixii aad sameeyey. Ilaahay ow qoraalkaaga iyo waxa aad sugtay sidiisii buu yahay, wax bedelayna ma jiro. Anigu laakiin arrimaha kuu gaarkaa ma ogsooni, innaka anta callaamu lghuyuub buu leeyahay Ciise. Sidaasuu isu baraxay. Wixii uu ku yidhina dee waa wuxuu Ilaahay faray une, aayaadkan dambe Ilaahay uu ku cadcadaynaya. Dabeetana Ciise halkaasuu ka baxaya. Iyagii baa la su'aalayaa, waxa ay leeyihiin waxa uu sheegaya namuu soo gaadhsiinin dadkii caabudaya gaalada ahaa. Ciise yaa kuu markhaatiyaa la leeyahay, dacwad buu Ilaahay qaadaya isagoo ogsoon arrimahoo dhan. Marka dacwaddaa uu qaado Rabbi ay Ciise ku beeniyaan ayaa dabeetana uu Rabbi leeyayaa idiin markhaatiya rusushii ummadda nebiga bay leeyihin. Xaggee ka ogaateen baa la leeyahy. Markaasay leeyihin kitaabka iyagii Qur'aanka ahaabaa noo sheegay Ciise bnu Maryam diintii xaq ahayd inuu gaadhsiiyey reer Banu Israa'iil. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Ummad caadiliina baanu idinka dhignay ummaddiinna wanaagsanee islaamka ah ee xaqa raacsan si aa ummadaha markhaati ugu noqotaan. Dabeed Ciisay u noqonayaan markhaati. Halkaasaa dabeetana go'aanka Ilaahay uu gaadhayaa in lagu arooriyo kuwaa naarta oo addoommaha kaga argoosanaya Rabbi. Daris kaley ku dhammaan doontaa Suuratulmaa'ida insha Allahu tacaala, iyada oo ay ahayd 120 aayadood oo runtii xambaarsanaa axkaam fara badan iyo nidaam islaamiyahoo wacan oo Ilaahay uu jidaynayay addoommahan ku nool caalamka. Qisas baa Ilaahay uu ka soo warramay, munaadaraad iyo dood uu markaa la doodayay Rabbi dadka ahlul kitaabka ah ayaa Ilaahay uu soo xusay, uu ku muujinayay khata'ooda iyo gefkooda. Dooddaasina waxa ay socon doontaa ilaa qiyaamaha, ilaa Ilaahay uu kala xareeyo dadkan oo masiirkooda iyo halka ay ku dambaynayaan uu ku kala gebagebeeyo.
Ciise bnu Maryam markii su-aashaa Ilaahay weydiiyey ee uhi, ma adigaa yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ilaa waa kii lahaa walaa taquuluu halaatha intahuu ina Allaha thaalithu halaatha ayay odhan jireen kuwa gaalada. Ilaahay saddex buu saddexeeyaa. Markaa midi waa isaga, labada kale ay sheegayaanna waa Ciise iyo hooyadiiyo. Halkan baa Ilaahay uu ka xusay, Qur-aanku wuu isfasiraya dee, waana macruuf, caqliga saliimka ah baana diidaya marka tiro ahaan la eego midkuna inaanu ahayn saddex, saddexna inaanay mid noqon karin, ilaa waaba saddexbe. Ciise waxa uu yidhi maa qultu lahum, umaan odhanin, ilaa maa amartanii bihi, shaygii aad i fartay unbaan Ilaahay ku idhi. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda baan ku idhi, Rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba inoo Ilaaha ahaa. Wa kuntu calayhim shahiidan, Ilaahayow markhaati baan ka ahaa dushooda, mid eegayana waan ahaa, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay dee reer Banu Israa'iil. Falammaa tawafaytanii, Ilaahayow markii aad i dishada adduunyadii iga keentay, kunta waxaad ahayd adigu Ilaahayow anta araqiiba calayhim, iyaga mid ilaaliya, wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax walbana markhaatibaad ka taho waad arkaysaa. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabto adiga ayaa heli kara oo addoommahaagii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, mid awooddiisu ay badan tahay baa tahay, awooddaana macal xigmadu yeela oo xadgudub aanay uga dhicin. Wuu isbaraxay Ciise, shay markaa waaqic ahaayoo run ahaana waa sheegayaa, balaaqii uu gaadhsiiyu sida fiican u gutayna waa xusay halkan. Qur'aankuna waa ka warramay inuu gaadhsiiyey xaqii. Waxa uu xataa ugu sii bushaaraynayay nebiga iman doona aakhiru zamaanka, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. War xaqaa iga qabta, waxaanaan idinku bushaaraynaya rasuul iga dambaynaya oo iman doona oo Axmed la yidhaahdo. Ilaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magacyaashiisu Axmed ka mid yahay. Ciise bnu Maryam markii uu ka yaabay nimankan xumaantooda, istinsaar ayuu weydiistay dadka qaarkood, gargaar. Markaasaa waxa uu lahaa man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Waryaa Ilaahay xaggiisa igu gargaaraya iyo uhiilinta diinta? Waa lay hayaa maantoo cadowgii waa igu xoog badan yahay. Nimankii xawaariyiinta la odhan jiray suuradda dee aayadaha hore aynu kaga soo warrannay Ilaahay uu kusoo xusay ayaa yidhi annagaa kuu hiilinayna, kuwaasaana isgarab taagay. Markaa waxa uu leeyahay Ciise aayaddan maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, Ilaahayo wixii aad tidhi ummaddan gaadhsii ee waxyiga ahaa aad ii dhiibtuun baan u gudbiyey. An icbudullaha Rabbii wa rabbakum, Ilaahay caabuda oo anigana ii rabbiya haddaan Ciise ahay, idinkana idiin rabbiya. Bal hadda Ciisaha Ilaaha ku sheegeen isagaa markuu reer Banu Israa'iil xaqa u caddaynayay lahaa aniga iyo idinkaba Ilaahay baa inoo wada Ilaah. Taariikhdii hore isagoo Ciise xusaya waxa uu leeyahy intii aan dhex joogay Ilaahayow addoon yaroo daciifa baan ahaa, faldembiyeedkooda waan arkay, laakiin markii aad i oofsatay oo dee adduunyadii aad iga keentay, adigaa markhaati ka ahaa, adigaa raqiib ahaa oo ilaalinayay, adigaa shahiid ahaa oo markhaati ka ahaa. Sidaasuu leeyahy. Cilmigoo dhan addoonku Ilaahay buu u celinaya, ama rasuul ha ahaado, qof saalixa ha ahaado, qofka Ilaahay u hoggaansani cilmigu sida uu dhan yahay Ilaahay buu u celinayaa. Cilmigana addoommaha waxaa la siiye waa qaliilun. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka dhex khudbadeeyey reer Banu Israa'iila layidhi dadka yaa ugu cilmi badan, ayaa wuxuu idhi aniga. Ilaahay baa u waxyoodo, waxau idhi mid kaa cilmi badan baa jira oo Khadir la yidhaahdo ee halkaa u safar. Dabeetana rixla ilaa talab alcilm ayuu galay oo cilmigiibuu u safray. Dabeetana Nebi Khadir buu u tegey. Nebi Khadirna waxa uu kala kulmay waxyaabo badan oo isaga ka wareeriyey Muuse ahaan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, Ilaahay baa yidhi mid kasta oo cilmi badanba Ilaahay unbaa ka sii cilmi badan. Cilmigu Ilaahay buu isugu intihoonaya. Qawaacidda caamka ah ee qofka muslimka ah uu ictiqaadsan yahay ayuu Ciise bnu Maryam ku soconaya. Markaasaa waxa uu mar walba cilmigii u celinayaa Ilaahay, Ilaahay buu cilmiga u celinaya. Isagoo arrinkaas soo gebagabeeyey Ciise waxau idhi Ilaahayow haddaad cadaabto waa addoommahaagii, Ilaahayow haddaad u dembi dhaaftana dee dembi dhaafka ah tamardarro kugu kaliftay ma jirto, Oo casiis baad tahay oo xikmad baad leedahay. Awooddaadu iyadoy badan tahay haddaad u dembi dhaafto, Ilaahayo waad heli kartaa. Ee bani aadamka ayaa had iyo jeer ay ka dhacdaa marar fara badan ay wax qaban kari waayeen inay cafis la yimaadaan oo idhaahdaan waanu iska cafinay tamardarro awgeed. Ilaahayow adigoo cafiyaya, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddan u dambaysa, in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida asxaabtu ay tilmaamaan, habeen buu ku cibaadaystay kelideed. Salaaduu tukanayay ayuu aayadda akhriyayay. Qaama bihaa laylatan xata asabaax yuradiduhaa. Aayaddaasuu celcelinayay, kolba wuu akhriyaa uu ku celiyaa, kolba uu akhriyaa uu ku celiyaa. Markaa waxa aad arkaysaa dareenka ay u samaynaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maalinka xaaladiisu sida ay tahay oo uu sawiranayo oo hortiisa uu yaallo maalinkaas. Sida awgeed baa markii uu akhriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida aayaddan, gacmaha ayuu kor u qaaday. Kolkaasaa waxau ihi: "Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii," wabaka. Ilaahayow ummadayda. Ciise haddii xaaladiisu ay sidaa tahay, Ilaahayow aniguna ummadayda ayaan doonayaa inaad badbaadiso, aad u naxariisataad jannada geliso. Ilaa waa nebiyuraxma calayhi salaatu wasalaam, nebigii naxariista weeye, nebigii Ilaahay uu ku badbaadinaya weeye caalamkan. Dadka ka sii dhacaya naarta qarkeeduu isku dayaya inuu ka soo qabto. Dabeed malaggaa Ilaahay u soo diray, Malakul Jibriil. Markaasaa Ilaahay uu yidhi: "Waxaad u sheegtaa Moxamed inaanaan ku xumayn doonin ummaddiisa ee aanu wanaajin doono." Qaala Allaahu, Ilaahay waxau idhi maalinkaa: "Haadaa, maalinkan qiyaamaha ahi, yawmu yanfacu saadiqiina, waa maalinka uu runta kuwii sheegi jiray ee anfacaysa sidquhum, runtoodiiba anfici doonta." Dadkii adduunyada runlayaasha ahaa runtoodii maalinkan maanta ah oo qiyaamahaabay anfacaysaa, sidaa Ciiseba ay u anfacday. Lahum jannaat, beeray leeyihiin, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal sidaa ay u qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadaa, weligoodna way ku waarayaan. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan weyn. Ilaahay wuxuu u jawaabay cabdahu wa rasuulahu Ciisa bna Maryam, addoonkiisa rasuulka Ilaahaya ayuu u jawaabay. Waxa Ilaahay uu ku hambalyaynayaa, uu ku ammaanaya runta uu sheegay. Waxa uu tilmaamayaa runtaa inuu ku nabadgalay, kuwii beenta sheegaya ee cadowga ahaana inay halaagsameen. Maalinkanoo qiyaamahay buu Ilaahay yidhi waa maalinkii dadkii runta sheegi jiray runtooda ay anfacayso. Runtu waa shayga qofku ku nabadgalo, ummadduna ay ku nabadgasho, qoyskuna uu ku nabadgelayo, caalamkuna uu ku nabadgelayo, cadaab kaga nabadgelayo. Asidq, in fara badan ayuu Qur'aanku dardaarmay runta, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmaya. Asidq, runtu waxa weeyaan waa shay akhlaaq wanaagsan ah oo runtii akhlaaqda wanaagsan oo dhammi ay ku wareegayso. Runtu waa ta qofka ka furanaysa munaafiqnimo, ile munaafiqi iimaankiisii baanu ka run sheegayn. Runtu qofka waxay ka furanaysaa khiyaamo waxaanu lahayn inuu qaato. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xusayey marka uu qofku runta ku dadaalo in badan ee uu sheego runta ee uu ku celiyo ee uu ku celiyo, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa sidiiq, run badane. Mar hadduu sidiiq noqdana oo cinwaankaa uu qaato ama taytalkaa ah sidiiq, waxa uu ku darayaa khalqiga kuwa ugu sarreeyo, ambiyada, shuhadada, saalixiinta, halkaasuu la darajo noqonaya. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo kuwaasaa u wanaagsan buu Lahay. Marka dadkaa Ilaahay waxa uu ku abaalmarinayaa runtoodii ay anfacday beeraha iyo webiyaasha hoostooda qulqulaya. Waana ta Ilaahay uu ku dhiirigelinayo in fara badan addoommaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay inuu Ilaahay ka raali noqday, iyaguna ay raali noqdeen. Jannuu Ilaahay siiyo. Markaasaa waxa uu leeyahay: "Maxaa idiin hadhay?" Ilaahay waxba noomay hadhin bay leeyihin. Waxaan idinku dejiyey raalli noqoshahaygo, weliga idiin cadhoon maayo, ha ka warwarina cadhadayda. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay. Maxaa ka mudan? Maxaa ka fiican? Ilaahay baa tilmaamay camal loo tartamo inay taasi u qiimo badan tahay. Aayado badan baa Ilaahay uu ku xusay. Aayaddanaa ka mid ah: Daalika alfawzu alcadiim, liibaan weyni waa taa. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Camalka abaalmarintaa wanaagsan oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen. Wa fii dalik falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya camalkaa wanaagsan oo kale ha u tartameen. Bal aynu haddaba eegno qowlkeenna intee run ah, ficilkeenna intee run ah, intaynu Ilaahay ku raali gelinaynaa. Dee inaynu ismiisaannaa waa daruuri. Aayaadka Qur-aanka ah ee Ilaahay uu inooga warramayo tusaalayaasha iyo dhacdooyinka iman doona qiyaamaha xaqiiqada ah inaynu aada u dhadhaminnaa waa laga maarmaan. Ilaahay waxau idhi: lilaahi, Rabbi waxa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, iyo wamaa fiihinna, waxa ku dhex jira. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay waa kara, awood buu u leeyahay. Waxaa halkan Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey Suuratulmaa'ida isaga oo sugaya addoommahana u tilmaamaya awoodda oo dhan iyo ilaahnimada iyo maamulka iyo sharci dejinta inay isaga isugu intihootay. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira Ilaahay isagaa iska leh. Markaa Ciise bnu Maryam dee wuxuunu ka mid yahay oo Ilaah lagu sheegay kuwa ku jira samooyinkunbuu ka mid yahay haddadan. Sidaa darteed Ciise bnu Maryam waxa uu yahay, kol haddii uu milkigaas Ilaahay ka mid yahay, waa addoon. Ilaahayna wax walba wuu karaa subxaanahu wa tacaala. Darisku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.